Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Cibaado Cilmi Maxamed, waxaan ka hadlayaa arrimaha ka socda gobolka Sool dhexdiisa. Cadowgii markii Ilaahay naga saaray ee aanu ku istareexaynay inaanu nasan doonno, aanu niyadda u sheegayno, waxaa nooga daran oo haddeer nagu sii kiciyey ladh. Waxa weeye xabadaha laga ridayo suuqa ee dadka aan looga aabba yeelayn ee looga tudhayn ee maxaan idhahdaa sida bilaaxadka ah u dhacaya. Waxaanu codsanaynaa mas-uuliyiinta joogta magaalada, hadday tahay bilayska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay ilaalada guud, hadday tahay madaxda sare, waxaanu codsanaynaa in laga joojiyo rasaasta laga ridayo bilaaxadka loo ridayo oo laga ridayo suuqa dhexdiisa. Dadka masaakiinta ee soo daalay ee daalka uu maxaa korkooda iyo guryahoodaba ka muuqdo ee 8da bilood qaxa iyo qalalaasaha ku jiray, haddana niyad kaca lagu samaynayo ee rasaasta lagu furayo, hanalaga joojiyo. Against baanu ka nahay taas, hanalaga joojiyo fadlan, hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba xabadaha hanalaga joojiyo. Waxaan uga gudbayaa nimanka la yidhaahdo Iidoor. Iidoor baan uga gudbayaa. Waxaa la yidhi kaadicasadaadiina sheegtay, biyahana lagu badin maayo. Adeerow, maxoog baa kuu soo kordhay? Maxaad istaawisay? Waa adigale waan soo duulayaa oo waan soo socdaaye, maxaa kuu kordhay? Maxaa kuu yimi? Oo saddex dowladood baad ahaydeen markii aadna soo ataagaraneyseen oo na soo weerarayseene. Jabuuti, taageeraha ninka la yidhaha Xasan Shiikhoo idin taageeraya, maxaan idhaahdaaye, Somaliland oo aan Daarood ka yarayn oo maxaan idhahday ku wada socota, maxaa idiin soo kordhay? Waxaa idiin soo kordhay waanu ognahay. Fal baad doonteen, falkiina waa buray oo waa baaba'ay. Naba qaban maayo, dub dambaysaba na qaban maayo, insha Allahu biidnillaah na qaban maayo, falkii na qaban maayo. Xoog ba gacan bira waanu kugu qabanaynaa, dhulkaan kula dhacaynaa haddii aad dubay dambayso tallaabo u soo qaado. Horena waa lagugu sheego, far haddaad taagtay shan baa laguu taagayaa baa lagu yidhi. Qoortaa yar baanu ku qabanaynaa, wallahi dhulkaanu kula dhacaynaa inaanaan kaa haybaysanayn, kaa haybaysan mayno. Naagaha xunxun ee habraha ee qoriga qaadaya, Muuse ciidanka fasax, oo muxuu fasaxaadoo hayaa? Dee idinku idin soo fasaxaya, kaalaya waxqabta idinku, idinku idin soo fasaxaye, kaalaya waxtar oo waxqabta idinku. Waad iska hadasheen, wax aad qaban kartaanna ma leh. Waxaan idin leeyahay hambada aad haysataan halkeeda la jooga, halkeeda la jooga oo haysta, oo dibay damaysa ha isugu soo eeginina, meesha ha isugu soo eeginina inaad SSC soo muraadaan oo soo danteeda soo gashaan, ha isku daynina. Ka quusaan ku leeyahay, ka quuso. Haddaad quusan weydid qalbigaa laguu doojinayaa. Soo soco baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay reerka la yidhahdo reer SSC, horay baan u sheegado, waxaan idhi Iidoorow, idinkuna sidiina, annaguna sidayadii. Mar horaan ka hadlay, haddaad waddada soo martaan waajibaadkiina macaan uunbaa laydin taabsiin doonaa insha Allah. Waan idiin sheegay, waana idiin digay, waxaad ku qaadataanba. Waxay ayaamahan waxay ku xashiraadayeen oo ku hadlayeenoo waxaa la qabtay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waan idiin sheegay, dayr nabaadiinuu ku jiraa, waddadiisana ma mari kartaan, magaciisana ma soo qaadi kartaan, mana qaban kartaan, mana asabadsan kartaan, mana mar dambena haddaanu idinka maqallo isabtiyu, haddaanu idinka maqallo magaciisa isabtiyu, wixii dhaca annagu waxba kuma lihin, wixii dhaca waxba kuma lihin haddii aanu magaca soo qaadkiisa idinka maqallo. Waxaan ka salaamayaa halkan taageerayaasha SSC, ninkay doonaanba ha ahaadaane, wiilka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, jiroo noo joogin adeer, jiroo noo joogin adeer, jiroo noo joog. Waxaan salaamayaa ninka la yidhaahdo Boodhariga Caashaqa, Boodhariga Caashaqaan salaamayaa. Habar yar, waan ku salaamayaa 100%, waan ku salaamayaa habar yar. Afkaaga caanagee lagu qabay, mar walba aad hadashid afkaaga caanagee lagu qabay, habar yar. Waxaan salaamayaa Cabdilaahi Balwaan, Cabdilaahi Balwaan, geesiga Afrika, magabadaha, runyaqaanka, Ninka wixii uu arkaba runta ka sheego, xaqiiqadiisa aanu maxay tolay aanu dhegaysano. Cabdilaahi Balwaan baan salaamayaa. Cabdilaahi Balwaanoo waan ku salaamayaa, kaliya laab baan kuu salaamayaa. Dhowr jeer waxaad tidhi Laascaanood baan imanayaa. Fadlan waanu ku soo dhawaynaynaa, si fiican baanu kuu soo dhawaynaynaa, shuhaadadaanu kugu soo dhawaynaynaa. Noo kaalay adigoo raalligaaga ah oo diyaar noo ananaanu diyaar kuu nahay. Noo soo dhawow, madaxaa ha jiro, magacaana ha jiro, insha Allah. Adna saasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay reer SSC, ooy, weli laysma gaadhin, weli badhida dhulka yaynaan ku adkaynoo yaynaan isodhan waad guulaysateene. Way jiraan xajiintii iyo qoxandhadii iyo ragaadadii dhulkay ku nabnaban yihiin. Waa inaynu fiiqnaa oo qaniinguurinaa oo sifaynaa oo waxaynu doonno ku samaynaa. U diyaargarooba idinkuna taa, u diyaargarooba. Habeenna ha seexanina, maalinna ha harsanina, indheheennu ha yeesheen aragti weyn oo maxay ta cadowga layskaga eego ha yeesheen. Waxaan kale oo idiin taabanayaa, horaan idinku sheego, waxaan idhi annagu boqorradiinna ma farageline, boqorradiina ha faragelinina baan idiin sheegay. Haddii aad dayn weydaan, wax wallaa oo bilaa oo tolla ah, shaabug baad ku dayn doontaan, shaabug baad magacooda ku dayn doontaan haddaad magacooda dayn weydaan. Garaad hebel soo qabta, garaad hebel baa la disinayaa, Cabdimadoobe soo qabta. Isha doqontu kaa dadan baanu leenahay, isha doqontu kaa dadan, isha cadowgu kaa dadan, isha maxay tahay wax magartuhu kaa dadan. Insha Allahu biidnillaah, kor jir baanu ku leenahay, kor jir baanu ku leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Dhulbahantow, xabadaha ka dhacaya suuqa ha la joojiyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ilmaadeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa xabadaha in la joojiyaa oo magaalada xabadda lagala baxaa, oo ninkii xabad ridayow cadowga hortiisa tag, ha ka ridin suuqa dhexdiisa. Ha loo indho dheer ha loo yeesho wiilasha xabadaha ridaya, ha loo yeesho indhada. Xabadaha waxba u garan maayaan hadday doonaan. Ilmaadeerayaalo, xabadaha inaga qabta. Xabaddu waa ta horeba inoo goblamisay oo innagiyo reer hebel ismaba hawaysaneene. Raggeennii horay iyagaa xabad ku laayay, iyagaa riiqay oo geesiyaashii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii inaga laastay markii hore. Ilmaadeerayaalow, xabadaha waxaan idin leeyahay inaga qabta. Xabadaha teen waa ka qabnaaye, waynu ka qabnaa xabadaha, dhibaato weyn baynu ka qabnaaye, ha laynaga joojiyo xabadaha bilfadlag oo bil asxaanag. Garaadada, guddiyada, maxaan idhahdaa, madaxweynaha, ku-xigeenka oolafdam, waxaan leeyahay xabadaha magaalada ha laga joojiyo, ha laynaga qabto xabadaha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan VOS baan halkan ka salaamayaa, wariyayaasha adduunka noo jooga meel ay joogaanba VOS baan salaamayaa. Salaan kal iyo laaba baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo bashbashka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaamayaa weliba ummadda islaamka ah ee anigu Harti iyo Daarood iyo waxaa odhan maya, wixii islaama waxgarada baan salaamaya. Marka salaan ka bacdi, haddaan usoo jeesto arrimaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, dhallinyarada xabadaha ridaya, magaalada xabadaha ka ridaya, ee hooyooyinkoodii iyo caruurahoodii iyo aabbayaashood maalin walba iyo habeen walba saska ku riday, waxaan idin leeyahay haddaydaan idinku wax iska qaban oo aydan dantiina garan, cid idin hagaajin karaysaa ma jirto. War dadkiina u tudha baan idin leeyahay, oo dalkiina u tudha, oo nabadgelyadiinna u tudha, oo maxay ahayday iska daaya waxa aad dhallinyaro riyaliga aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay riyada aad ku jirtaan iska daaya, oo dantiina garta, oo dadkiina dantooda garta, oo hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina iyo carruurihiina dantooda garta, oo dalkiina wanaaggiisa iyo sharaftiisa barta oo ogaada. Oo waxaad ogaataan dadkii dalka u kacay ee maxay ahatay wax ka qaban lahaa ee cadow ku soo duula hadday tahay iyo nabadgelyada dhexdooda hadday noqoto, mid walba inuu idinka yahay oo ay aayaha maanta shaqaynaya aad tihiin oo dhallinyaradii dalka aad tihiin. War ogaada oo qalbigiinna geliya iyo maskaxdiinna, oo khiyaaliga iyo waxaad degan tihiin dhallinyaro iska daaya. Haddaydaan idinku isqaban oo aydaan waxa xun ka leexan, cid idin qaban karaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa. Oo la shaqeeya taraafiga, la shaqeeya oo booliiska la shaqeeya, oo maxay tahay milatariga la shaqeeya. Idinkaaba milatarigii dalka difaacaye. Oo waxaan idin leeyahay waxaad la shaqaysaan dawladda, oo maxay tahay magaaladiina horumarkeeda iyo xumaha magaaladiina dhexdeeda oo sida qashinka oo kale, guryaha jajabay dhismahooda haddaad idinku u shuraakaysaan oo aad guryihiina maalinba mid dhistaan, waad heli kartaan. Qashinka haddaad ka gurtaan waa dalkiinnii. War dalkiina wax ka qabsada.
Oo khiyaaliga aad ku jirtaan dhallinyaray ka baxa, oo maxay tahay runta u soo noqda oo dalkiina difaacda. Waxaan leeyahay intaa, waxaan leeyahay waan salaamaya horta garaadada, dhammaan madaxda dowladda SSC oo dhan iyo Harti oo dhan waan salaamaya, inta dantu naga dhexayso oo dhan waan salaamayaa. Intaa ka bacdi Somaliland haddaan usoo noqdo, Somalilaney annagu idin habaari mayno, idin nacaayi mayno, taa'ibna idinkuma nihin. Waxaanu idin leenahay oo cod dheer iyo cod gaaban ba idinku leenahay, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Gardarra inaad ku soconaysaan Ilaahay ha idin tuso. Waxa aad ku ordaysaan aad ku soo jabteen oo kusoo baabi'iseen waxna ku galaafateen dal aydaan lahayn iyo dad aydaan lahayn oo Ilaahay abuurtay oo meel dejiyey inay yihiin, qalbigiinna iyo niyaddiinna u sheega. Ilaahayna ha idin maxay tahay xafidsiiye kelmaddaa. Haddaad xafidi weydaan, gabdhaha Hargeysa ka soo qaylinaya iyo Burco iyo meelaha ee aad moodid qalinkii in laga dulqaaday, sida dadka waalwaalan qalinkii in laga dulqaaday oo aan maxay haytay wax dembi ah oo loo qorayaa aanay jirin ama aanay malaa'iga garbahooda saarnayn oo xisaabaynow, heedhee qabrigiinna waxaad la tagtaan baad leedihiin, qabrigiinna waxaad la tagtaan baad leedihiin. Afku hadduu aniguba afkan waa igu yaallaa, waxaan doonaba haddaan kaga hadlo waan heli karaa, laakiin maxaan u baqanayaa? Dib baan ka baqayaa, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Cabsi aan idinka idinka cabsanayo u gaagaabsan maayo sida runtiia, ma fahanteen? Waxaanu idin leenahay oo cod dheer iyo cod gaaban ba idinku leenahay, naa dhinaciina cadaabta uga tudha. Haddaydaan uga tudhayn dee waxaad doontaan sameeya, iska hadla, malaa'iga garbihiinna ma saarna, waxaad doontaan ku hadla. Marka waxaanu idin leenahay colaad waxay la tahay, waxay tahay waad soo aragteen. Reer SSC waa tijaabiseen, tijaabada madhaxeediina waad haysaan. Idin odhan maayo anigu faaqidaad kale idiin geli maayo, madhaxeedii waad haysaan. Wixii aad ka dheefteen meel bay idiin taallaa. Waxay la tahay 1000 sanoo dambe oo soo socda horta idinku noolaan maysaan, laakiin jiilka idinka hadha inay ka sheekayn doonaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahad u naqayaa allihii guushana siiyey oo na mulki siiyey oo wixii nalagu malaysanayey Ilaahay nooga satroonaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh oo mahadii u sugnaata. Waxaan farayaa dadweynaha reer SSC inay isku duubnaadaan oo wada jiraan oo dantooda gartaan oo aayahooda ka tashadaan oo ay isku duubnaadaan oo ay is ogaadaan oo kooda buka iyo kooda liita iyo kooda maxay haytoy caafimaadka qabaaba is ogaadaan, inay dadkooda qaxoontiga ee meel walba daadsan ay urursadaan, guryaha dumay waa inay dhisaan. Maalinba waa la isugu tagaayo guri la dhisaa. War cidaynu u baahannahay ma jirto, innagu haddaynu isu soo jeensanno innaga isku filan, Ilaahayna waa inagu filan yahay. Aan inagu isku tashanno, guryaheenna maalinba aynu mid isugu tagno, aynu dhisanno, maxay tahay baahideenna o dhan aynu daboolanno, dowladdeenna aan maxay tahay la jirno oo gacanta u fidinno oo gacmaheenna u furno iyo qalbigeennaba aynu isku filaanno. Reer SSC ow, danaheenna aan maamulanno dhinac kastaba, magaaladeennana qashinka aynu ka guranno. Oo inta lasoo qaaday maalin dhaweed oo la yidhi magaalada qashin baa laga gurayaa, oo maalin la shaqeeyeyba haddana halkii lagu shiiqay. War hawshu waa halkeedii, dhallinyaroy iyo dowladey iyo dadweynow, waayeelow, rag iyo dumarow, hawshii halkeedii bay taallaa. Magaaladeenna waad aragteen, wax laga guray oo hadda aan weyn oo aan garanayaa ma jirto. War magaalada ha loo kaco oo dalka ha loo kaco oo daduma maqnee dadkii dalku lahaa waa innaga, dhallinyaro iyo waayeel aynu isku tashanno. War ha la maqlo waanada iyo warka aanu idiin sheegayno, maqla, Allaha idinku duwo. Madaxda waa u ducaynayaa, Ilaahay xilalka la idiin dhiibay ha idinku asturo, kuwii waajibaadkooda guta oo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay wax idin dhibana hortiina ma soo mariyo, dabadiinana ma taago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawsha waad haysaan, sidaad u haysaan quruxda badan inoogu haya. Ciidamada qalabka sida ee jiidda hore jooga waxaan u sheegayaa inay feejignaadaan oo cadow bay dul joogaani, inay feejignaadaan dalkooda siday awalba u difaacanayeen ay u difaacaan, inaanay xadgudbin oo halkii xuduuddeennu ahayd ee garaadadeennu maalintii aad iidoor meeshaad doontaa geyn karayseen ay idinka celiyeen, idina aad ka aqbisheen, inaydaan dhaafin tallaabo xaqdarra ah. Haddii laydinla yimaadana dee waajibaadkiinaad gudan kartaan oo markaa fasax baa tihiin, laakiin xabad xadgudubah oo halgankeenna inaga kala dhantaasha oo maxay tahay alla kacabsigeenna inaga kala dhantaasha ha samaynina. Intaasaan idinkana idinku boorinaya. Bahda TV-ga iyo wariyaasha Soomaaliyeed, mid dhow iyo mid dheer, intana taageersan kulli waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido.